Marka gabadhan wax walbo ay sameyso, ummadda Soomaalidu saameyn bay ku leedahay, way effect gareene. Even xataa dalka Jarmalka hadda maxkamadda ay leedahay wiilkii wixii kale ay kasoo hadashay, dhammaan dadka Jarmalka waxay u arkaan qof dumara Soomaali ah oo 40-kii jira, haddana dhaqan xun, haddana dalkii u yimid nabadgelyo. Fiiri, nabadgelyo, qof dhibaato ka soo cararay, haddana dhibaatadii dalku ku hayo. Dee gaaladu way yaabayaan, waxay leeyihiin qofkii xataa gabadhii waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey, wax waa laga waayey, meelba intay ku xireen ee kaamara ku xirteen ay daawanayeen, waaliyay ka waayeen. Marka waxay garan waayeen marka qofka cimrigaa jiro qof yarna ma ah, naag weynoo intaa jirto oo haddana dhaqan haysanin, oo haddana qof Soomaali ah, oo haddana dalkeeda burbursan yahay, nabadgelyo soo doonatay, haddana dhaqan wanaagsan iyo diinna leh, oo haddana si foolxun u dhaqmayso. Fiiri, maqaayadaha ay tagto waa maqaayado dad muslimiin ay leeyihiin, waa garanaysaan, Turkiya iskale, Carabbaa iskale. Waxa ay ka dhex qabatan waa aragteen, buuqa, rabshada. Macnaha ayaguna markay arkaan Soomaalidu maxaa lagu yaqaan? Marka Soomaalida dad wanaagsan, dhulkii degan, guryahooda joogo, ilmahooda iskuul geysta, shaqaysta, businessya ka furta, dad wanaagsan, xijaabkooda wata, meeshay tagaan si nabada ugu nool. Soomaalidu dad noocaasa lagu yaqaan. Gabadhan marka maxay samaysay? Dhaqan foolxun, dhibaato, buuq, rabsho iyo askartii iyadii rashka maalin walba dilkoodii iyo dagaalkoodii. Waa idili, waa heshiine, waa idili, waa heshiine, waan anagiyaan wareernay, gaaladii way wareereen, Jarmalkii. War weligiina ma aragteen qof qaxooti ah oo Filipino, South Africa, Kenya, Soomaaliya, Maraykan, Australia, Canada telefon laga soo diraya dacwo Istaahil laga yahay? Boolisku way qabana: "Hello, yeah, I have a problem, Istahil. Why Istahil doing this?" Haye, okay, thank you, information waa la dhigaa. Mid kalaa soo waca: "Intee naga soo wacaysaa?" "Waxaan ka soo wacayaa South Africa walaalo, Istahil baan qaata ka taagannahay." Mid kalaa soo waca, drrrr, telefonka waa la qabana: "Hello, ha, intee ka soo wacaysaa?" "Burkina Faso." "Ha, anigu haddaan soo nahay ummad Soomaaliyeed, gabadha Istahil hana laga qabto." War askartii waa yaabta, waxay leeyihiin maxay tahay? Iyadii markii loo tagana waa naag gaaban, luga waaweyn, qaab daro badan, qoorta intaa la eg.
Warba sixirkii baa ku dhacay.
Walaalahaas telefoon markay iyada arkaane waxay leeyihiin qof saan u eg haddana
Iyagii baa ku dheganay.
Ku soco Kinge.
Qoladii baa ku dheganay.
Bahal ahaan may u dilaan bahal ahaan ku soco.
Kii hadlo afkay qabanaya.
Bahal ahaan inay u dilaanaa fiican, bahal ahaan ku socda.
Kus halka kasii jeeda aduu rumunaya sida.
Guuleed, ku soco. Si fiican uu sheegay, ku soco.
Haha, bee waxa weeye wuxuu yidhi dee waxa weeye Istaahil garbajirkii balaha dacwad ballaaran bay u baahan tahay oo caalamka oo dhan laga dacwadeeyo. Ma garat? Waar qoftan bay aynu habaarnaneo dacwadii waxaan waxba ku karimayna dadkan gaaladu. Qof markay waxaan ku yidhi gurigiisa ugu tagaan ay arkaan qoor weyn oo intaa leeg, waxba ka qaban kari maayo, iska soo noqonayaan. Aynu ku wada tufnante dhammaanteedba, tir iyo eribba. Adigu waxba ku habaarayaaba inuu Ilaahay siiyey ilmo yaroo waatan ilmo yar bay ku waalatay, mid qoorta ay leedahay oo kale leh, oo kolba dhan kale u cararo, dhankaa u carara ya ilaa baanofka.
Ku soco. Salaada Ilaahay.
Saasuna usii Saasuna usii yaryatee yaana ka hadhinba, ma garatay? Marka dambana ilaa iyo gebigeedu kan qajaha waaweyn leh dhammaantood ba iswada khaarijiyaan. Waa qaabka khaliyay nagaga tegi karaan badda, ma garatay? Laakiin dee waxa ku uri Jarmal iyo Jarmal waxba ka qaban maayo. Jarmal waxa ku uri ilaa caddayn rasmiya qofka loo keeno mooyaane ama dembi weyn mooyaane waxba kama qaban karo, ma garatay? Istaahil habaar mooyaane wax kale kuma le.
Waa isku dhex yaacsan tahay.
Hala wada habaaro.
Ku soco. Waxaa usoo socota Guuleed oo maxkamadii.
Ilmaha yar baynu ku habaarayna.
Ha, ku soco, maxkamadii oo socoto, waa isku dhex yaacsan tahay, maxkamadii soo socota.
Ku soco.
War alla ahaadin, telefon baa igu soo celcelinaya maanta oo dhan.
Haa. King, ku soco.
Horta wax Imika Maxkamadda waxay alaa sida sax.
Haa. King.
Marka Waa kaa qaaday.
King, waa ku salaamay, ku soco.
Waxaa mooday inay iyaga kugu dhegeen baa mooday, iyagii baa isdhaway.
Maya, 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 maya. Marka niyahow waa dareemi kartaan. Marka waa mucjiso qof maaragtay dalkeedii dhibaataysan, iyadii u baahan kaalmo in waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo wixii hesho, laakiin iyadii dulmigii iyo dhibaatadii ka talinayso. Fiiri, kaamamkii ay ku nooleed ayay la heshiin weyday. Dhaqan xumo iyo dil, qeeli, habeenkii o dhan ma seexanayso. Dadkii kaamka la deganayaa dacweeyey, meel walba dacwo, maqaayadihii dacwey ka bixiyeen. Fiiri, maqaayadda hadda ma tegi karto. Do you know why? Style guriga ugu dhex jirtaa. Maqaayadii Carabtii iyo Turkiyadii ayaga intay shir qabsadeen. Fiiri, Style waa qofka keliya maqaayad shira intay ku aragteen adi. Maqaayadu isma jeclo, waa ogtiin soomaa. Maqaayadihii intay ku wareereen, habartan gaabano saddexda digsiyo baasto cunayso, shuwaarmo intaa la eg, haddana ambulance leegu wacdhayso. Ayagiyaa intay yaabeena waxay dhaheen, "War waxaan balaayadan maxay tahay? Bini aadan inta yimaado hal shuwaarmo gato naga tagaan arki jiraye, qoftan saxan baasto iyo kubashiin iyo shuwaarmo iyo balaayo isku daldalayso, war waxaa ma lo'baa? Waxaan bini aadan maahane." Okay, marka ayagii maqaayadii marka waxay ku dhaheen, "Maqaayadan dambe hanaga imaani." Bal fiiri, maqaayadii waa laga soo buriyey, ma tegi karto. Baasto wa chicken car ha tagto, ma tegi karto. Dukaamadii shoppingka ma aadi karto. Bal fiiri hadda marka maxay samaysaa? Rashkay u dirsataa. Marka fiiriya rashka, marka gabadhan waxay ku haysataa qof bini aadan gabadhan ay la heshiinayso ma jiro. Horta inaa ogaateen waay, dadkii dadka ugu soo sokeeyey, ilma adeeradeed ahay, dhiiqay gelisay, way caayisay, way aflagaadeysay. Safaaradda Soomaaliya xataa intay tagtay waxay tiri, "Warqad meheraan u baahanahay." Waa loo diiday, dagaalay meesha ku gashay. Markay dagaalantay buuq kicisay.
Safaaradee Tagtay?
Kii Safaaradda Soomaaliya ku yaalla Jarmalka.
Oo maxaa ka doonatay?
Dee warqad meheraan rabaa ay tiri inuu rashka i qabo.
Waar safaaradda baasaboorro baa loo doontay ama waxay u doonatay meher?
Warqad meheray u doonatay.
Udaa, udaa.
Waaba nolol kale.
Udaa. Udaa, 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 ku soco, ku soco.
Meeshii marka dagaalay ka kicisay, booliskii u waceen, way soo carareen, way soo baxsadeen. Marka way soo laabteen, way waayeen. Waxay rabta marka warqadda meherka inay maxkamadda geyso, ku tiraahdo, "Anigu gabar la qabaanahay, ninkaan ani qabo, caddeyntiina waata." Safaaraddu marka warqad way bixisaa oo mehera, laakiin waxay bixisaa caddeen in ay ka rajisgaraysan yihiin immigrationka Soomaalida, inay dadkan dad sharci ahaan ay isku qabaan. Marka waxaa jirto warqadda meherka waxaa la socota warqad kale oo safaaradda ay ku tiimbareynayso, ay caddeynayso in meherkiinu legitimate yahay. So marka meesha markay tagtayna, dee dadkan warqad ma dhiibi karaan unless aa wadato mushaajidka lagaa soo siiyo warqad mehera, wadaadka isku kiin dare mogta. Warqadaas markaa la imaado, mid kale safaaradda ku raacinaya marka oo notarize aa la timbaraha ku dhegan yahay, ninka safaarad jooga ku saxiixa in maarata meherkaaga uu maarata uu diiwaangelsan yahay, dowladda uu diiwaangelsan yahay. Marka safaaraddii waa la dagaashay, maqaayadii way la dagaashay, dadkii guriga la deganaa way la dagaashay, kaamamkii way la dagaashay. Rashka marka wax waaye, dhiiqadan iyo waxaan fiidooyadan socdo iyada danbaa uga jiro. Ninkan markii hore waa ogeed, waatay ka maseersaneed naago kale. Hadda maseer damba maaragta maya, because rashka naag damboo salaamaysa male. Iyada marka ninkan inay adduunka oo dhan ka soo xirto ee labadooda isku meel lagu duugo danaa ugu jirto. Laakiin ninkan hadday caan ka dhigto, aysan dhiiqo gelinin, ninkan gabdho kaloo shukaansanaya, tomorrow wuu ka tegaya. Marka ninkan meel uu u socdo ma leh. Dhiiqadii ugu weynaayo lugaha u gelisay. Waxaan fiidooyadan lagu sheegaya dhan waxbay ka ogeed. Iyadii aa laga yaabaaba inay fiidooyada fasaxdayba ay dirtay. So ninkan marka wax waaye, meel uu u socdo ma leh. Hadday labadooda ay wada baaba'ayeen, ninkan wula baaba'a. Hadday iyada naqato xataa, haddii ay maanta ay Jarmalka ka xumaado, ninkan way dacweynaasna way xumeynay. Marka Istaahil waxa waaye qof wanaagsanna ma ahan. Hadda salaadan iyo waxaan fiiri, salaadu waa xariga adiga Ilaahay idinka dhexeeyo. TikTokna looma tukado, dad ummad Soomaaliyana uma tukanayso. Adigu Ilaahay wixii idinka dhexeeyo labadiina idin taala. Laakiin waxay rabtaa, maadaamay maxkamadda soo dhowdahay, in maaragtay ee dadkii dacweeyey iyo wixii in Soomaalidu ay ka caawiso, in maaragtay lacag la siiyo oo lawyer loo qabto, gabadha la taageero oo dhibaatada laga saaro.
Laakiin haddii aan ka saarno, ogaada meeshii ay ka bilaabay haddana qoftaan ma daynayso. Hadda videogii maalin hore ay ilmaha yar ka hadlaysa already ja askarta waa loo geey, way haystaan. Waxay ka mid tahay wax maxkamadda la keenaya, waa caddeyn. Iyada afkeeda waxay isku caddeysay inay ilmaha yaryar jeceshahay. Soo marka qof sidaan oo kale dal ma lagu dayn karaa? Waa maya. Gurigaagu ilmo ku jooga istaal ma keensan kartaa? Waa maya. Soo marka iyada troubleka ugu weynaayo ku jirtaa. Marka waxay maarata ay isku dadabooleyso, salaada u tukanayso. Marka waxay is leedahay haddii aad tukato waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhibaatadan kaa xijaabo oo maxkamadan aad ku baxsato. Haddaad uur leedahay, waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadhan uuray leedahay, lama xiri karo haliskiisa. Marka iyada qaab walba ay ku badbaadi karto, ku baxsan karto ayay raadinaya. Hadda meesha ugu xumeeday taagan tahay. Marka ku socda.
Wallaahi barteeda dhigtay, wallaahi meesheeda dhigtay. Nin wax fahansan baa tahay.
Respect iyo Cumro, wax yar ma isi kartiin? Waxaan mashquul ahay.
Ku socod, ku socod.
Haa buu soo dhow saaxiib Bestmano, soo dhow saaxiib.
Cumar iyo Respect inta meesha saaran wax waaye waan salaamaya. Hal su'aal hadda waxa waaye sheekh, qofkii jaanis maanta uu heli karo style ha i weydiiyo. Carar maanta sanadkan intuu dhashay adres meesha kuma ahan. Qol waxaa mid oo Kurdistan waa qana, aniga Jarmalaa jooga, Berlin waxa waaye sheekh luqluqa u kala qaan waa la yaqaanaa guryaha waxa waaye familka. Haddii waxa waaye qofka waxa waaye sheeg oo korontada iyo guriga qali uu ka noqdo, qol kamid maanta ahaan xaq wuxuu leeyahay qof inuu hospital oo siiyo oo bilaa adres oo ka kiraysan karo. Adres ahaan rasmi maanta kuma ahan. Carar maanta ha soo bandhigto style oo dhahays maanta warqadaasaa ii imaaday ama waxawaaye anaga ahaan Jarmal haddaa aan ahnay kuwa caafimaadka oo kahoo kale ama waxawaaye kuwa waxawaaye isaga oo job centerka iyo meelahaas oo kale. Carar maanta ha tiraahdo waxawaaye adresa Berlin ku ah oo waxawaaye hadda iskuulay bilowday sooma, waana been. Waxawaaye waxa ay ka sheekeynayso haddana waxawaaye sheeg maxkamadii oo cunugii hadda bisha lixaad toddobadeeda mise lixdeedii balanay leedahay, xaliya u dambeysay. Waxay qiiro Jabaani hadda waxa culeysa isaanasaan waaye maxkamadii hadda soo xasuustay bisha saddexaad hadda waxa waaye maxkamaday lahayd way u gembisay si caadi automatic in qofka waxa waaye maxkamad markuu leeyahayna, hadduu qofka oo tegi waayana shaambadda asaa loogu dhufanaa qaladka inuu asal leeyahay. Taasoo hadda waxa waaye sheegay dhiiqadaas way gashay. Haddana midaan haddii tegi weysana waxay ogtahay tii hore waxa waaye sheegay sida ahaan criminal ee u noqotay mid lamadeena u noqonaysaa. Wax kastana maantana waxa waaye sheegay waa loo xaniba qeyra jabaantan iyo waxaan waxa waaye meeshaan ay ku haysanaa habartan inay iska dayso danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda maanta lama fahansano. Meesha ay joogtana carar maanta ha tiraahdo adareysaa ku ah warqadaasaa maanta iyo soo dhacday. Carar maanta ayadoo ka sheekeynaysa maanta halaal. Laakiin nin oo waxa waaye maanta Turki sheeganayo oo Kurdistan oo Ciraaqi ama uu waxsaase ayaa guri waxa waaye qol kamid oo waxa waaye xitaa wuxuu siiyey mataqaanaa underground ama anaga waxaa dhahnaa Keller dhahnaa anaga reer German oo hoose oo meesha waxa waaye isha oo qasaaladaha iyo waxaa dhiganaa iyo waxa waaye isha waxyaalaha waxa waaye isha maanta ahaan aan noo muhiimsaneen aa dhiganaa meeshaas waxa waaye oo qol laga sii. Carar maanta ayadoo dhehayso, carar maanta ayadoo dhehayso, carar maanta ayadoo dhehayso dowladdiyaa maanta ahaan meelay u raaca maanta ahaan aana jirin. Haddii dowladda maanta ahaan haddii tiraahdo waxawaaye ishag aa kula xisaabtano, ma shaqaysaa, maa baranaysa meeshaan. Aniga hadda Jarmalaa jooga, family ku ah, xaaskeyga joogta, ceelkeyga joogta, maalin walbana waxawaaye isha waraaqadaa laysoo dira, ama inaan shaqeeyo ama inaan wax baranayo ama inaan waxawaaye isha xaalada kale inaan maanta ahaan waxawaaye u sheeg. Ayada maanta haddii la weydiiyo meeshaan sharcigaa jiro sida caadi. Carar maanta ha ka jawaabta style su-aashaasa waxawaaye isha dowladda xaggeeda iga imaata. Laakiin maalintii waxawaaye rashka meeshii la geey oo waxawaaye dadka waalida maalintaasa ugu dambeysa warqad usoo dhacda style. Inta ka dambeysana rashka maslaxadiisuuna ku wataa, sababtoona wuxuu is leeyahay 6 bilood haddii kasoo wareegto ama waxawaaye 8 bilood dowladdu ku ilaaweysaa, heshiisaa tihiin, saasoo kale waxawaaye uu kusoo qaadana. Laakiin gabadha mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda ninka qiyaamooy waa Qanjey. Aniga waa fahansana Qanjey Ma badbaadaysid, mana badbaadi doontid. Gabadhan waxaa sheeg intaa qiyaamaysid, waxaa mustaqbalkeedana waxaa maanta ku ciyaaraysid. Annaga hadda ahaana ka soo horeyn. Hadda shaqadii xitaa waxaa uu kasoo fariistay, qanjihii iyo wixii hadda waxaa isha habeenkii fiidka hore inoo seexdo oo bilaabay dhafarka xitaa inuu iska daayo. Habeenadan waa arkayseen gabadhii wuxuu leeyahay tuugso, waxawaaye koomba dhigo, aniga waa seexana, guriga kelidiisana iyo bix 600 oo guriga kelidiisana bixi, qolka aad degan tahay waxawaaye kan waxawaaye sheeg oo Ciraaqiga mise Turkigana waxawaaye qolkiina waxawaaye sheeg adaa bixinaysa. Midaas ma shaqaynayso, cid layska yeelayana maanta ma jirto. Qanjiyo baashaan waxawaaye adeena kugu soo faranaysa gabadhan waxawaaye sheeg barrina ayadaana waxawaaye sheeg ku dacweynayso. Wixii anaga ahaana maanta kaa aragnayn recording ay ku galayaan, mustaqbalkaadana adeena saameynaysaa. Gabadhan mustaqbalkeeda ha saameyn. Shalay inay soo waxawaaye sheeg qolka Daar Caliso inay tagtay, waxay dhahday meel xunaa leegiyey. Markaasuu ii yimid, wuxuu dhahay laba mid soo gal, dacwada igu wadid waa iga saxsan tahay, meeshaan waan kaa soo saara. Wuu duuban yahay style oo dhahayso dacwada waxawaa isha kaa gale miga cafinaysaa, meeshaan waan kaa soo saara calashaan aa kugu danaysto. Midaas naftarka xitaa Jarmal lagama ogolo, gabadha waa la abuse. Intaas naftarka xitaa wuxuu isaga waa bounty kale. Mar kastana waxaa qanji waa qaldan tahay, 90% waxaa isha qanjiga qaldan sida caadi. Gabadhan shalay waxaa isha dowladda meenay waxaa ku ogeed asaa ka soo saar, wuxuuna uu soo saaray dhaawac iyo dhibaatada aa ku geystay. Haddaa iga cafinaysid adigana midaan iga cafi aa isku danaysan. Adduunyada meel ay ka dhacda ma jirto, Jarmalna waxa waaye Yurubna lagama aqoonsan. Marka waxa waaye ilma adeeraaro meesha waxa waa badan tihiin, laakiin sida caadiga aniga hadda istaahil dhibaatada iyo waxyaalaha oo foosha xun ee sameynayso qanjiyaa waxa sheegay aniga ahaan focuska ina saaraan iyo muhiimsan. Qanjiyana 100% hadda shaqada inuu gabadhii uu soo tegay darteed habeenaa shaqeynaya inuu dhahay. Hadda wuxuu leeyahay koombe ii dhigo, ii toogso. Habeen walba waxa waaye energygeeda iyo waxa waqtigeeda ku bixinaysaa. Afkeeda waxay noogu sheegaysaa daraadna waxay leedahay aa isku danaysan, waxa waa meel xun ee dowladda i geysay. Dowladda xitaa waxa waaye 6 bilood haddee meeshaas ku jir lahayd istaahil, dowladdaasna waxa waaye maanta ahaan way kala garheli lahayd. Marka sida caadiga hadalka waa inay soo gaabanaya. Marka waxa waaye sidaa ilmada rab.
Ha, bismillah, dhagax dhagax kariye sidoo Cumrow, su-aal baan wataa.
Soo aad baa idiin salaamaya.
Bestman Berlin deganta mo Bestman Berlin buu degan
Barliina deganahay, Nooy Barlin, Nooy Colona deganahay oo Barlin kamid ah mbad.
Okay, nio dadka meesha degan oo muhiim baa tahay, maxaa u samayn weeday maadaama qanji weyne meeshaas gabadhan dee report inaad gudbisaheed, gabadhan waa la haystaa, ninka qanjaha weyna haysta, inaad report bixisaheed German ku nooshahay maanta waxaa la rabaa dadka ugu horreeya inaad ka mid noqotid.
Respecto in adeero, waxa waaye gabadhan hadda daraad qolka Daar Caliso inay tagtay, waxa waaye si xaqeen wada sheegay. Waxay dhahdaa waxa waaye dowladda meel xun i geysay. Dowladda waxa waaye sheeg meeshii ka soo saartayna gabadhan barbaleemadii iyo waxa waaye cunugii waxa waaye xaaladihiisa waxa waaye sheeg waa la yaqaanaa meesha. Qofkaan qaangarayeen rag iyo dumar maanta hadduu qof ku xadgudbo, dowladda waxa waaye sheeg ayadaa mas'uulka, qofka meesha u ogolaatay geynaysaa.
Maya, dhaqanxumada very dhaqanxumada ee ku jirto social media ku hayso.
Cumarow, Cumarow, dhagax Dhagax soo saar, dhagax soo saar, soo qabo.
waa aragtaa. Dhagax soo qabsanaya ku aadi firi dhaqanxumada social media ku hayso waa aragtaa. Haddaa mar walba qof halkaa imaado oo wixii waa sheegaysaan, ficil baa loo baahan yahay ama wixii waxba xeerinaysaan.
Ficilka waxa waaye Meesha respect in adeerow, gabadha hadda afkeeda waxay dhahday aa isku danaysana meeshan waan kaa soo saarahay, qaladkii aa ku geystay maanta ahaan calashaan wuu qeyrinoya.
May waxa dhan waa kuu fahmay, waxa dhan waa kuu fahmay. Ma adiga iyo dhowr qof oo kale dhalinyaro ah meesha jooga deegaanka, markay meesha ku kaadinayso, marka wax walba ay samaynayso, inaad kariib duubtaan waxyaabaha ay ku hadlaysaan waa aragteen. Inay hadda waxaa laga yaabaa in carruur dhashaa laga yaabaa. Caruuraha markay leedahay binkiaan jeclahay hoosay ka sheekeynayso, report ma bixisaan? Ma boolis ku dacwaysaan? Maxaa u gambanaysaan?
Waayahay, adariis ha ku noqoto, markaas anigu waa dacway karaa, laakiin dowladda meelay ku ogtahay caafimaadkeeda maanta hadda ilagaa isku soo bixna ayaan horma dhehaysa.
War lacag bay qaadataa, social bay lacag ka qaadataa. Walaa dhegeyso, social bay lacag ka qaadataa.
Kama qaadato, Waxna kama qaadato dowladdana adresna waxa waaye meeshii waxa waaye isha oo qanjiga kasoo damiintii adres ku taa carar maanta ku laabato waraaqadeeda meeshaas ku dhacay.
No. Walaal Fere, hadda fere, Fridayda way baxday, barteedii ku laabatay, waxay soo qaadatay, way soo laabatay. Naagtan way kaa horeysaa.
Baasboorka qofka marka lacag ceer buu qaataa. Hadda iskoolada iska soo duubaysa waa aragtay. Haba adres xaggay ku tahay, halkaana hooyo ku tahay. Waxaa lagaa rabaa sawirkeeda la arkayaa bes. Waxaa la dhahaa Istaahil Cali Yuusuf, da'deeda waa 26-ka January 2004-tii.
Maya.
Report baa ku siinay.
Safiya la yirahdaa, Safiya la yirahdaa, laakiin Istaahil lama yirahdaa.
No, sharciga waxaa u qoran Istaahil Cali Yuusuf. Dhegeyso.
Safiya Cali Yuusuf aa ugu qoran.
Waxay No, ma haysid, ma haysid, anaga ka hayna. Isoo dir war Cumar.